Allahuma wafiqna lima tuxibuhu wa tardaah. Waxaa inoo socdaa casharadii taariikhda Geeska Africa, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed ee qabaa'ilka ku baahsan dhulkaas ballaaran ee ka bilowda waqooyiga xuduudda Tajuura, koonfurta ku dhammaada Gaarisa, xagga galbeedkana gaarsiisan degmada Haadaamo ee Nazaret loo yaqaan, xagga barigana xeebaha Badda Cas. Dadka Soomaalida waa bulsho afka Soomaaliga ku hadla ka midaysan, waa bulsho islaama, islaamnimadoodu ay mid tahay, waa bulsho sunni ah, sektiga sunniga haysta 100%. Shiicada waana soo martay xilli ayna soo madhaajidhay oo degaankuu shiico ahaa, laakiin taariikh bay noqotay. Waa bulsho madhabta Imaam Shaafici 100% haysta oo madhab kalento dalka iyaga mataal. Dad diinta jecel weeye, dad islaamnimada iyo u caadifooda weeye, dad dareenkooda iyo xataa attitude-kooda uu mid yahay weeye. Xataa guryahooda baastiya bariis baa laga cunaa, xataa guryahooda waa ka midaysan yihiin. Waa dad isguursada, aanan cunsuriyad iyo ayan dhex ool, wixii kaftana iyo wixii maaragtay caqli xume ah waa gaar. Waa dad isleh dadka Soomaalida ah, laakiin midnimada iyada ah baa nasiib darro waa la dhibsaday, dad badan baa dhibsaday, dowladaha deriska ay ugu horeeyaan, waayo iyagoo tiradooda 1 milyan ay ka yar tahay. Wax 1 milyan ka yar, it means dhowr boqoloo kun wey yee waxay ku faafeen dhulka aada aragteen intuu la egyahay, iyagoo dhowr boqoloo kuna haddaan la badnayn. Oo habeenkii aanu statisticada sameyneynay waxaanu nidhi annagoo dhan 1 milyan oo qoys baana. Marka markii tiradeenoo dhan macal caruurteenna ay 1 milyan ka yaray, imagine meeqa qoys baa la noqonaya? Maanaa 100,000 oo qoys baa la noqon. Dhulka intaa la eg bay ku baaheen. Sidaa darteed baa colaad fara badan loo qaaday. Colaaddii iyada ahayd, dhulkaas hadduusan istaraatiiji ahaan lahayn shiddo ma lahaateen, laakiin dhulkii misena wuxuu noqday dhul istaraatiiji ah, caalamiyan istaraatiijiya. Annagiina dad shiddo badan baa noqonay, xaqiiqaduna taana meesha waa ku jidhaa. Sidaa darteed baa aada loo colaystay, colaadoodiina way ka muuqataa taariikhaha aanu soo aragnay. Moor loo soo dhowaado taariikhda mucaasirkaana si fiican bay usii muuqanaysaa. Waxaanu maraynay qarnigii 18aad bartamihiisii. Qarnigaa isagaa gudaha hirarkii qixidda ahaabaa ka socday oo Soomaalidu ku degaan bedelanayeen. Waxaa kaloo ka socday colaado dhexdooda ah. Waxaa kaloo ka socday admaacdii xoogagii shisheeyaha ah oo bilaabatay. Masaaridii waxaanu aragnay inay Harar iyo soo gashay, ii sheegeen Kismaayo. Ingiriiskii sahamadiisii waqooyi buu ku badnaa, Talyaaniga sahamadiisii koonfur buu ku badnaa, Faransiiska sahamadiisii Jabuuti buu ku badnaa. Dowladdan Etoobiya iyadu sahamo ma soo dirsana, waxay soo dirsatay ciidan. Ciidanka u yar oo duulaan ku soo baxa 1000 nin buu ahaa, 1000 nin oo farda saaran oo hubaysan, qaarkoodna lugeynayaan, waxay arxan u gelayaan aan jirin. Taasina waxay dhalatay markuu arkay dhulkii la boobayey, dhinacaaga ka boob. Waraaqdiisiina uu ku qoray circular letter oo uu madaxdii Yurub oo dhan u diray Minilig. Waraaqdaas hadalladii uu ku qoray waxaa ka mid ahaa dhulka uu leeyahay oo xaq ahaan uu u yeeshay awowayaashiis ay lahaayeen lagase dhacay. Wuxuu ku tilmaamay ilaa Badweynta Hindiya, ilaa koonfurta Khartuum, ilaa tig webiga la yidhaahdo Tana ku yaala koonfurta dalka Kenya. Dhulka intaa la eg buu sheegtay, ilaa Eritrea. Tabar baa u diiday, laakiin damaciisu aada buu u badnaa. Sheekadiisa waa u imaanaynaa. Qarniga bilowgiisii laba meel baa xadaarad dadka Soomaalida ah, ilbaxnimadooda iyo ganacsigooda iyo xataa thaqaafadda diinta ah, laba meel baa xarun u ahayd. Labadaa meelood oo Soomaalidu ay u safri jireen waxay ahayd Harar iyo Zanzibar. Harar iyo Zanzibar labadaba waxaa deganaa caa'ilado Carab ka soo jeeda. Okay, Zanzibar jasiirad waxay ahayd ganacsi buumina uu ka jiray. Jasiiradu waxay ahayd ninka haystaa uu sheegan jiray xeebaha bariga Africa oo dhan inuu isaga u taliyo. Runtii wuuna dhigtay, xiriir buu la yeeshay dadkii Xamar iyo Marka iyo Kismaayo iyo Baraawe deganaa. Warshikh wuxuu dhigtay niman carab ah oo cashuuraha uga qaada doonyaha Camaan ka imaanaya waddamada Carabta baa ku soo leexda. Laba sabab: arigana waa ka qaataan oo raashin bay u baahan yihiin, biyaha macna waa ka qaataan. Sidoo kale Hobyo waxaa u fadhiyey nin wakiila carab ah, cashuuraha ka qaata, waayo khoori dabiiciya iyo waxay leedahay ceelal biyo macaan. Intaas buu sheegan jiray haddii Alla kuu ron yahay ninkii fadhiyey Camaan. Harar iyagu maamulkoodu waa koobnaa, laakiin culummada Soomaalida qof kastoo daalibalcilmiya baa Harar aadi jiray. Waxay ahayd xarun, sidii uu sheegay Richard Burton uu ku qoray qoraalkiisii, xarun ay ka faafto aqoonta diinta Islaamku yiri, isla markaasna macqal hortaagan in masiixiyadda ay ku baahdo bariga Africa. Labada meelood baa nimankii sahmada ahaa ay ishaarsadeen, waayo qofku wuxuu xiseynayaa meesha madaxa ah oo xadaaraddu taal oo ilbaxnimadu taal. Qarniyadii dhexe markii Asbaanishkii iyo Griigii doonyahoodii ay kusoo bateen Badweynta Hindiya oo ay degaan ka yeesheen Hindiya, Goa meesha loo hadda Zanzibar waxay noqotay jasiirad jasiiradaha ugu waaweyn ka mid ah ee Badweynta Hindiya ku yaal ee dhaqdhaqaaq ganacsi xooggan uu ka socdo. Xiriir bay la yeesheen Sayid Siciid ninkii la dhihi jiray oo aan niri 1804-tii buu xukunkii Camaan la wareegay walaalkiis markuu dilay kadib, Cusmaaniyadiina uu ka jaray, ciidan xoog lena uu sameeyey. 1900, 1806-dii wuxuu jasiiraddii Zinjibar buu qabsaday. Xalay waa degay baan niri, laakiin ma degin. 1906-dii ciidan buu u diray, waa saydareeyey jasiiraddii 1806-dii. 1840-kiina caasimaddiibuu wuxuu usoo raray Zinjibar. Waa Sayid Siciid. Markuu intaas sameeyey, Zinjibar waxay noqotay xarun ganacsi iyo xarun siyaasadeed ee Geeska Afrika meeshii ugu miisaan cuslay. Ninkaa isagaa Sayid Siciid la dhaho laba wiil buu lahaa. Ninna waxaa la dhihi jiray Twain Ibnu Siciid, isagaa dhalay. Wuxuu uga yimi Masqad inuu wakiil uga ahaado. Markaan waa uu duqoobay xoogaa, oday buu noqday. Midna waxaa la dhahaa Khaalid, wuxuu oday uga dhigay Zinjibar, isna Zinjibar buu degan yahay. Labadiisii wiil buu oo waaweynaa yuu sidaas, wiil iyo gabar kaluu dhalay, laba wiil iyo gabar kaluu dhalay. Wiilka kale Barqash weeye, wuu yaraa markaa, wiil yar buu ahaa. Labadan waaweyn buu midna Masqad dejiyey, midna Zinjibar, isagana uu la degay. 23-kii bishii Julaay 1844-kii waraaq buu qoray Sayid Siciid. Dowladdii Ingiriiskeed baa horta xiriir la soo samaysay, xiriir fiican bay la yeelatay. Qunsul buu u ogolaaday inuu kor ka ilaaliyo oo maxmiyad uu noqdo, ilaan xoogagii waaweynaa oo dhan baa cararaya meesha maraya, sidaa kusoo hormaray. Aan ku ilaashuu yidhi, ogolow inaan maxmiyad dulmaamul wey maxmiyaddu, hoosadaa iska maamulaya, laakiin kor ninkaana wakiilka ah oo kaa xukumaya. Waa uu ogolaaday. Waraaquu diray taariikhdaas 44-kii, 1844-kii, bishii Julaay 23-keedii, wuxuu ku yidhi: haddii aan dhinto, labadayda saldanad wiilkayga Tuweynna Camaan isagaa dhaxlaya, Zinjibaarna waxaa dhaxlaya wiilkayga Khaalid. Wuxuu dhintay 11 sano, 10 sano kadib, 54-kii, 1854-kii. Maybay ka hor buu dhintay, laakiin 1854-kii waxaa dhintay Khaalid oo 1854-kii markuu warqadaa diray 44-kii, 10 sano kadib waxaa dhintay Khaalid.
Oo ahaa ninkii Zinjibaar haystay. Odagiina waa uu sii gaboobay. 1956-kii waxaa dhintay odagii. Jasiiraddii waxaa oday ka ah marka Khaalid wiilkiisii oo Maajid la dhaho. Maajid Masqad waxaa jooga adeerkiis. Waxaa xukunkii ku qabsaday Barqash. Si khilaafka isaga uusan u burburin nidaamkii meesha ka jiray, Ingiriiskii Barqash waa uu qabtay, wuu waday, Indiyu geeyey. Maajid wuxuu diiday lacag inuu ka madax bannaanaado Masqad buu isku dayey, oo wuxuu yidhi: "Tuwayn, adigana kistaada la tag Camaan iyo Masqad, anigana intaydan iidaa." Tuwayn marka Camaan waa dhul saxaraa, waxba ma jirin. Maanta iyadaa ka hodansan Zinjibaar, waayo batrool bay yeelatay, laakiin waagaa saxaray ahayd. Ma jirtuu yiri, waayo dakhligii imaaradoo dhan ama boqortooyada Zinjibaar bay ka soo baxaysay. Haddii la kala goosto, nin baa wuxuu istaagayaa meel cidlaa. Ma jirtuu yidhi. Aakhirkii waxay gaadhay inuu isu diyaariyo inuu kusoo duulo, soo weeraro. Ingiriiskii baa kala dhex galay. Wakiilkii Ingiriiska ee Indiya fadhiyey, Lord Canning baa la dhahaa, isaga ayaa khilaafkoodii dhex galay, heshiisii. Waa laba nin oo walaala yaab wey, ama wiil iyo adeerkiis. Wuxuu ku heshiisiiyey Maajid inuu bixiyo sanad walba 90,000 oo pound, lacag marka ay isticmaalayeen, 90,000 oo pound. Ilan ganacsi fiican baa u socda isaga, ugaadhii iyo wixii Afrika ka soo baxayay iyo ganacsigii addoommada iyo wixii oo dhan baa u socda. Ninkaasa meel cidluu taagnaa. Marka wuxuu yidhi: "Waxa ku soo gala 90,000 oo pound kasii sanad walba." Waayuhuu yidhi. Sidiiba ay ku heshiiyeen labadii nin. Waxaa dhacday marka 1870-kii Maajid markuu dhintay, Ingiriiskii wuxuu soo waday Barqash oo Maajid adeerkiis ahaa, ina Sayid Siciid. Wuxuu keenay jasiiraddii, sidaasuu oday uga noqday. Dabadeed Ingiriiskii wuxuu dhisay shirkad East African Company la dhaho. Wuxuu ka dhaadhiciyey boqorkii in shirkaddaas uu sharciyeeyo, isagana oday ka noqdo. Shirkaddu waxay la wareegeysaa, heshiiskaa ku jiray, xuduudaha xeebaha Geeska Afrika oo dhan. Shirkaddu waxay xaq u yeelanaysaa inay sahmo dirsato. Shirkaddu waxaa kaloo ay xaq u yeelanaysaa in ay ciidan abuurato. Ficlan waana abuuratay 10,000 ciidan dhan. Waxaa oday ka ahaa nin Ingiriis oo la dhaho William Matthews. Shirkaddu inay dhulka ku safarto, inay diiddo waxii ganacsiya oo ayan raalli ka ahayn, inay joojin kardho, khaasatan ganacsiga hubka. Adiga shuruudahaas baa ku jiray heshiiskii. Barqashna wuu aqbalay. Wuxuu ku aqbalay isagoo shirkaddii oday ka ah iyo isagoo 20% wixii shirkadda ka soo baxa la siiyo. Taa macnaheeda waxa weeye marka dhulkii uu ka talin jiro oo dhan waxaa la wareegaya Ingiriiskii. Dhulkaa isaga oo ku wajahan fooda hore Tanzania weeye, laakiin heshiiska haddii la fiiriyo waxaa soo gelaya xeebihii Kenya, Malindi iyo Mombasa iyo meelahaas, iyo xeebaha Soomaaliya. Waxaa kaloo jiray xilligaa isaga ah Yurub bartamihii nuskii dambe ee qarnigii 19aad laba dowlad baa ka hana qaaday. Qabaa'il aan dowlad ahaan jirin oo sidaa maanta aan u kala daadsannahay u kala daadsanaa baa isu tegey oo dowlad noqday. Labadaa reer mid waa Talyaani, midna waa Jarmal. Talyaaniga unification of Italian states waxay dhacday 1861-kii. Qabaa'il kala daadsan bay ahaayeen, aan shuqul isku lahayn. 61-kii, 1861-kii bay dowlad noqdeen. Waxaa yaab leh, 10 sano kadibna damac gumaysi baa galay. Bani aadamku hadduu isururiyo han buu yeelanaya. Yani waxay noo yimaadeen iyagoo doonaya inayna gumaystaan, laakiin marka ay damaca u gelayo 10 sano ka hor sida iyadoo kale qabaa'il ahaayeen.
Markaas ay midoobayaan si sahla kuma ayan midoobin. Waxaa jiray niman fara badan oo u kacay oo ah aqoon-yahano, suugaanyahano, baadariyaal wadaada ah, rag filosofiina. Nimankaasaa waxay ka tageen qoraallo badan, suugaan badan, sheekooyin badan, haddii Alla kuri afkaar badan oo dhammaantood ku biyo shubanaya in dadku ay midoobaan. Dowladdii Talyaaniga qabaa'ilkii kala dedeganaa waxaa ka mid ah Sardinia, Lombardia, Venetia, Naples, Papal, Torino, Bolzano, Savoia, Parma, Piacenza, Modena. Kulli waxay ahaayeen maamullo sidaas hadda Puntland, Somaliland, Hiiraanland, Galmudugland aanu u leenahay, sidaasoo kaley ahaayeen. Waxaa marka dadka hagaajiyey afkaar. Shaaha markii aad wuu kharaar yahay, laakiin markaad sokor ku dardho waa macaanaan, markaad kusii dardho waa sii macaanaan. Marka shacabkiibaa waxaa laga dhaadhiciyey midnimada qiimahay leedahay, in la israaco. Ilaan Yurub tartan bay ku jireen, imberaadoriyadii Ingiriiska, imberaadoriyadii Ruushka, tii Faransiiska, waxaasaa tartan ku jira. Waa dadkii ag deganaayo deriska la ah, iyaguna markaasay hinqadeen. Qabaa'ilkaasoo dhan baa isu tegey. Nimanka adyaalistayaasha ahaa ee fikradda hordhaca lahaa waxaa ka mid a Ludovico Antonio, nin baadariya buu ahaa. Waxaa ka mid a Alfieri Vittorio Conte, wuxuu ahaa nin isu arkayba inuu yahay nebi loo soo diray midnimada Talyaaniga. Giovinazzi Antonio nin philosopher buu ahaa. Fikradahay dadka ay ka tageen baa waxay kaliftay inay dadkii isqaataan oo isu soo debcaan oo tanaasul isu sameeyaan oo walaaloobaan, oo unificationka Italia 1861-kii ay dowlad mida noqdaan. 10 sano dabadeedna hanka intaa la eg uu galo imberaadoriyadihii soo jiray inay tartan la galaan. Calaa ayi xaal, 17-kii bishii saddexaad, maya, 17-kii bishii saddexaad 61-kii bay ahayd maalinta midnimada. Ninka atooraha actorka ugu weyn ka ahaa midnimadaas Giuseppe Garibaldi baa lahaa, nin sarkaala buu ahaa, isagaa la diriray wixii midnimada diidanaa oo dhan. Father of Italian Unification, Giuseppe Garibaldi. Masawirkiisi intuu ku jiraa si lacala wiilkaas oo kale ah uu inoogu dhasho. Waa kana Garibaldi, igaarkaas wey. Warmay maabka Talyaanigana ma hayo, waa ka imid. Waxaa marka dhacday Jarmalkana sidaasoo kaleento. Waa kana qabaa'ilkan buu isaguna ahaa. Gobolladaas gobol kasta qabiil wey. Iyagana waxay ahaayeen Berusia qabiil baa deganaa, Bayern qabiil baa deganaa, Saxony, Hanover, Hesse, Bavaria, Baden iyo Rutenberg. Gobollo qabaa'il ay kala leeyihiin way. Saan idiin sheegay laalaanteenaasoo kale oo mid mid u geli karaya, mid mid arki kara uusan jirin. Iyagana saasoo kale rag baa u kacay, raggaasoo Yurub oo dhan ay ku faanaan, idealistayaala. Waxaa ka mid a John Wolfgang von Goethe oo philosopher ahaa, polymath aqoon-yahan ahaa, literature buu ahaa, theologist uu ahaa, writer buu ahaa. Waxaa ka mid ah Frederick von Schiller. Ragga aragtiyaalkooda jaamacadaha Yurub iyo jaamacadaha adduunkaba waa lagu bartaa. Niman waxay runtii aada u xigmad badan, xigmadahoodii iyo falsafadihii ay ka tageen baa ummadahaasoo dhan aanu arkaynaa ay isku raaceen oo mideeyey. Gottfried von Herder baa ka mid ah, literagistu ahaa, nin wax naqdiyu ahaa, philosoph buu ahaa, poet gabyaa buu ahaa, theologian buu ahaa. Waxaa kaloo ka mid ah Emmanuel Kant, nin philosopher caan ah oo Yurub oo dhan ay ku faanto. Gottlieb Fichte baa isna ka mid ah, Friedrich Hegel baa ka mid ah. Nimankaas waxaanu xusayaa in la fahmo Wax iska dhaca adduunkan ma jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunan buu ugu talagalay, xeerar noloshu ay ku socoto. Xeerarka iyaga ah kitaabka Qur-aankaa sunna ereygaasu isticmaalaa. Sunna waa laws, qawaacid weeye, qaacida. Qaacidooyinkaas waa waddo la marayo. Albaabkaas ka bixi maayo. Masaajidka albaabkiisii waa kan haddaan dhaho, jawaab miyaan leeyahay? May, waa laydaynayaa. Jawaabtaydu waxa weeye soco in lay dhaho. Markaan isku dayo madaxa ku dhufsado, markaasaa caqliga ii imaanaya, aan fahmayaa albaabkii inuusan kan ahayn ee uu kaaya. Xeerarka iyaga aayad qur-aana Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: walan tajida lisunnati illaahi tabdiila. Hal atam oo oxygen ah, hydrogen ah, iyo laba atam oo oxygen ah, ya hal atam oo oxygen ah iyo laba atam oo hydrogen ah waxay abuurayaan molecule biyo ah, soo ma? Waa ka universal law ka tan iyo maantii dunida la uumay ilaa maanta, ilaa qiyaamu saaca. Walan tajida lisunnati illaahi tabdiila. Waa xeer kiimika ah. Atamka markuu atam kale la midoobo, say isu qabsadaan, maxaa u xeera? Electronada ku wareegaya meeqaa shardiya inay ahaadaan? Ardaydii dugsiga sare dhiganaya aawaya? 8, 9. Haddii mid shan wata iyo mid afar wata isu yimaadaan, suuragal ma tahay inay midoobaan? Maaha, maaha. Walan tajida lisunnati illaahi tabdiila. Gabadha Maraykan idinla joogta ee meesha ilbaaxnimada taal maaragtay uur ku qaada, meeqay ilmaha sidaa? 9 bilood. Gabadha ariga ku raacaysa Budunbutiya Bicillasaarna ya 9 bilood bay qaadaa. Ya xadaaraddii ma waxbay kordhisay? Walan tajida lisunnati illaahi tabdiila. Waa xeer ilaahiya. Qur-aanka oo dhanna waa xeerarka. Yuriidu allahu liyubayina lakum wayahdiyakum sunanu aladiina min qablikum. Ilaahay sunantaa buu doonaya inuu idiin caddeeyo. Aayaddaasaa noo sheegaysa sunantaa iyada, hadday kiimika tahay, hadday fiisika tahay, hadday cilmilijtimaac tahay, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday qoys xeerkii qoyska tahay, hadday ilmahaaga saad u tarbiyeen lahayd tahay. Nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Toddobada u horeeya ilmaha maxaa la yidhi? Toddobada u horeeya see loola dhaqmaya? Yaa ii xasuusta? Ya may bara salaada waa la yidhi, laakiin guud ahaan waxbara. Toddoba waxbara, toddoba dila, toddobana la saaxiiba, soo maahayn? Toddobada wax la baraayo waa toddobada u horeysa, waa toddobada aanu ugu ihmaal badanna. Ninkiiyo 20 jiraan rabnaa inaan wax barno oo sida aan ka rabno annaga uu noqdo, suuragal ma. Dowladda Jabaan lacagta ay ku bixiso wasaaraddeeda waxbarashada, wasaaradda waxbarashada lacagta ay waxbarashada ku bixiso, kharashka ugu badan wuxuu galaa toddobadaa sano hore, ilmaha inteeyan gaarin uulaa ibtidaa'i. Waayo waxay fahmeen xilliga tarbiyadda loo baahan yahay oo ilmuhu qaadanayo manhajka nolosha waa xilligaas wey. Yuriidu allahu liyubayina lakum wayahdiyakum sunan. Sunan baa jidha, haddaanu ka leexanno derbi baan madaxa la dhicin. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Uxud markii ciidankiisii ay jabeen bay waxay yidhahdeen: war maxaanu ku jabnay? Sow rasuulkii Ilaahay maaha kan na dhex taagan calayhi salaatu wasalaam? Sow xamalatul qur'aan maanu nihin? Sow nimankaa naga soo horjeeda kufaartii Quraysh maaha? Waay aanu u jabnay? Xaq bayna u lahaayeen inay isweydiiyaan, soo ma? Hadalkoodii baa Ilaahay qur-aanka kusoo guuriye subxaanahu wa tacaala. Muxuu yidhi? Awalamaa asaabakum musiibatun qad asabtum midlayha qultum annaa haada, annaa haada. Waa hadalkoodii. Waay aanu u jabnay? Soomaali badan baad maqlaysaa, muslim baan nahee waay aanu saan u nahay?
Qul huwa min cindi anfusikum. This is universal law, waa qaacida xeer caalamiya oo Ilaahay nolosha ugu talagalay. Ma weydiin karnaa waayo Ilaahay uu saas u yeelay? Ya xeerarkaas laa yas'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Ilaahay lama su'aalo waxa xigmada uu isaga dejisto, isagaa garanaya xigmadda, laakiin waxaa la su'aalayaa waa annaga. Waxaan marka sheekadan u soo qaatay waa mathaal qurux badan. Bashar iyagoo ah dada nala mida, Islaam baanu sheeganaynaa, gaalo ah baa raggaasay u kaceen, tawjiihiyey. Social engineers baa lahaa, muhandisiin ijtimaaciyiin, mujtamacoodii tawjiihiyey, waana ku guulaystay. Adduunkan marka xeerarkiisa ma kala laha guusha iyo guuldarrada, gaal baan ahay iyo muslim baan ahay ma kala laha. Xeerar baa jira, ninkii raaca waa gaaraya, kaan raacinna waa kufaya, kici maayo. Haddii aada Washington dayuurad u raacdidna saacadaa ku tegeysaa, haddaad gaari u raacdidna ayaamaad ku tegeysaa, haddaad lugaysidna sanad baa ku tegeysaa. Waa kaa xeerkii. Nimankaasaa marka u kacay labadaa dal. Talyaaniguna wuxuu dowlad unification helay 1861-kii, Jarmalkana wuxuu helay 71-kii. Talyaanigana Giuseppe Garibaldi baa oday ka ahaa, Jarmalkana Otto von Bismarck baa oday ka ahaa. Waxaa yaab leh marka waddamadaas iyagoo curdana bay markiiba miiska fadhiisteen, ay dhaheen wixii jira waa la ogolaanaya, miiskaa la ogolaa, waxaan jirina duurkaasu ka qaylinaya. Waxaa dhacday markay dowlado adag dhisteen, sahamadii reer Yurub rag badan oo Jarmala baa la socday. Dowladda Ingiriiska sahamaday dirsanaysay qaar baa Jarmal aha, Faransiiska raggay dirsanaysay qaar baa Jarmal aha. Markay ku qulqulayeen marka dhulka, macluumaadka ay soo tebiyaan, soo helaan, dowladdoodiina way siin jireen. Dowladdan maalgelinta ku samaysayna waa siiyaan, tanna waa siiyaan. Waxba ku dheeraan mayno, sheeko dheer baa jirtay oo Bismarck uu ku khasbayey dowladaha Yurub in miis la wada fadhiisto, waxa kan la kala sheeganayo lagu heshiiyo. Haddii kale xaggan ku booday waa kaa, anaa ku habsaday, anaa ku sida Soomaalidu dhulka ugu habsato bay ku habsanayeen. Waxaa dhacday marka shirkii Berlin in la isugu yimaado 1884-kii ilaa 1885-kii. Shirkaas wuxuu socday muddo sanada. Muddadaa sanadka wasiirada arrimaha dibadda iyo madaxda waa isu imaanayeen, niqaash bay gelayeen, waa kala tegayeen, waa isu imaanayeen, waa kala tegayeen. Alxaasil wuxuu kusoo gabagaboobay barnaamijkii la dhihi jiray Scramble of Africa, qeybsigii Africa. Qeybsiga isagaa dadka ugu ayaan daran baanu ka mid ahayn, ugu ayaan daran, waayo hal gumaysi hadduu ku qabsado wax badan baa kuu fiyoobaan lahaa. Mar walba ma fiyoobid, laakiin wax badan baa kuu fiyoobaan lahaa oo aanan kuu fiyoobaanayn haddii gumaysi kala duwan ku qabsado. Waxaa taa ka daran marka heshiiskii Berlin, dowladihii imberaadoriyadaha ahaa ee soo heshiiyey oo dadkii la qaybsanayay aan ka mid noqonnay, dhulkeennii u heshiiyey, meeshii keliya oo aan u carari lahayn dadkii nala midabka ahaa ee nala madooba ee aan u carari lahayn, gurigaaga hadduu gubto deriskaa loo cararayo, iyagaa damac galay xataa oo noo arkay hilib bisil, dhinacooda iyagana ee ka soo dhaqaaqeen. Heshiiskan ilaa iyo 4 iyo 85-kii buu socday. 97-kiina Belgium Conference baa jiray oo mar labaad baa lagu shiray si loo xasiliyo wixii lagu heshiiyey. Talyaaniga wuxuu helay markaa iyada ah dhulka Soomaaliyeed ee kusii jeeda xeebaha badweynta Hindiya. Ingiriiskana wuxuu helay Waqooyiga Soomaaliya ilaa Ogaadenya isagaa qaatay, laakiin waxaa waraaq u qortay Minilik dowladihii xoogga lahaa. Wuxuu yidhi ka qadi maayo, nin fagaaraha daawade ka noqda noqon maayo oo dhinacaygaan ka qaadanaya qeyb. Waraaqda iyada internetka ku jidha, waa tii Cabdisaaq Xaaji Xuseen waagii Itoobiyaanku ay nafarfaraynayeen oo u qoray United Nationka. Waa waraaqta documents yaal weeye, internetkaad ka helaysaan. Waraaq dheer, circular letter la dhaho, boqorkii qaysarkii Ruushka, magaciisii wuxuu ahaa Alexanderka saddexaad, Manuelka koowaad ee ahaa Faransa, haddii Alla kuu ron yahay Victoriadii Ingiriiska, kii Talyaaniga iyo kii Jarmalka, intaba wuu u diray. Wuxuu yidhi ma faramaraanayo, dhulkiina wuu xadiday. Adigu waxaa dhacday marka isagu intuusan taariikhdaa gaarin, waxaan rabay wax yar iyadana inaan dul maro bal Etoobiya say u ekayd. Dhul kooban oo yar, maabkaa xataa internetku ku jira, wakti uma helin inaan idin soo raadiyo maab qurux badan. Dhul yar oo kooban yay ku ekaayeen. Dhulka isagaa wuxuu lahaa gobollo. Gobol waxaa la dhahaa Tigray, gobolka waqooyiga xiguu ahaa. Gobol waxaa la dhihi jiray Baqamaar, waxaa lagu naynaasi jiray dhulkii guduudnaa, dil fara badan, Xabashidaa deganeed aada bay isu gumaadeen. Goojam baa jiray oo Tigrayga koonfurteeda ah, waxaa ku dhaqnaa Oromo. Waxaa jiray gobol Wallo la dhaho, isagana Oromada u badnayd. Waxaa xigay Shawa gobolka la dhaho oo galbeedka Addis Ababa ahaa, Xabashi baa deganeyd isna. Okay, nin waxaa jiray Minilig aabihiis waxaa la dhihi jiray magaciisa Hayle Malakut. Hayle Malakut wuxuu oday u ahaa reer ka mida Xabashida, boqornimuu sheegtay. Sawiradaas waa ku wada jiraan, balaan raadiyo, ka xumahay maaragtay. Ninkan waa Minilik, Sahle Maryam baa la dhahaa. Hayle Malakut. Waxaa jiray qolo kaloo Xabashi, isla Xabashi ay yihiin, waxaa odayu ahaa Kasai Hayle. Kasai Hayle agoonnimuu ku koray. Hooyadiis waxay iibin jirtay bahal la yidhaahdo gaydar oo geed daawo ah, dixiri badan baa gala, waa dad wasaq badan, dixirigay isaga daweeyaan. Markuu dixiri galo, caloosha ka galo bay isaga daweeyaan. Waxay kaloo ahayd islaan faalalaya, sicirka dhigta. Waxaas waxay ka soo heshay ku masruufi jidhay. Calaa ayi xaal waa dhimatay iyadiina isagoo yar. Adeerkiisoo tuuga baa kaxeeyey. Adeerku marka wuxuu lahaa koox baanda ah. Kooxdaasi duulaan bay u baxaan, waxay soo bililiqaystaan bay ku noolaayeen. Wuxuu ku koray marka wiilkan nidaamka cinkaas. Markuu nin noqdo hana qaaday oo adeerkiis dhintay, isagaa kooxdii oday u noqday. Wuxuu noqday marka nin tuuganimadii iyo burcadnimadii magac ku leh oo laga heybeysto. Reerkaas uu ka dhashay markaa iyada ah gabar baa u ahayd boqorad, may nin baa u ahaa. Markuu dhintay gabar baa dhaxashay. Gabadhii baa u yeertoo tiri ciidanka ii qabo, taliyo ciidan ii noqo, aan ku guursaduu yidhi. Horta wuu guursaday, haddee isagii baaba meeshii boqor ka noqday. Wuxuu sameeyey marka waa markii sahamadii reer Yurub, gaar ahaan Faransiiska usoo hormaray, ay yimaadeen.
Wuxuu jeclaystay marka inuu mideeyo xooggii Xabashida. Duulaan buu wuxuu ku soo qaaday Hayle Malakuud reerkiisii, waa boqor Minilik aabihiis. 1855-kii buu qabsaday. Dagaal dhacay dartiis buu u dhintay, dhaawac buu u dhintay Hayle Malakuud. Hayle Malakuud xaaskiisii yaraa yuu markaas guursaday, Wazero Besabish baa la dhihi jiray. 1855-kii xaaskiisii buu guursaday Minilik oo 10 sano jira. Minilik magaciisa rasmiga waxaa weeye Sahle Maryam. Mid kasta markii uu xukun qabsadu magaca bedelaa, dhaqankaasi leeyahay. Sahle Maryam oo 10 jira yuu kaxaystay, wuxuu la aaday Maqdalla magaalada la dhaho, halkaasuu ku koray. Wiil waxaa jiray marka doqon ahaa oo uu dhalay ninkan, wiilkaasay walaaloobeen oo la koray. Waxaa dhacday sheeko ah rag diblomaasiyiin oo Ingiriisa bay wax isku qabteen, waa uu xiray, waa ay ihaanaysteen buu yidhi. Dowladda Ingiriiskaa tiri soo daa, waa diiday, halayga cafis weydiistuu yidhi. De waa laga xoog badnaa, duulaan baa lagu soo qaaday. Duulaanka isagaa Ingiriiska Indiya ciidamadii ka soo baxeen, Eritrea ka soo degeen, digniin bay siiyeen, waa kaa xoog badannahay, isdhiib. Waa uu diiday, magaaladii baa loogu soo galay, isagaa isdilay, xabad buu madax isaga dhuftay markii magaaladiisii la qabtay. Ingiriiskii waxay gubeen dhulkii oo dhan. Maadaama uu qabsaday Ingiriisku degaankana uu ujeeddadu ka lahaa ahayd inuu wax gumaysto, isballaariyo, inuu ku habsaduu damcay. Dowladihii Yurub baa qayliyoo yidhi qowmiyaddii keliya masiixiga ahayd buu maanta qabsaday Ingiriis. Shir weyn baa la qabtay, ka kac baa la yidhi, ka kac dadka. Isna wuu ka soo baxay. Intaanan la dilin marka Minilik 10 sano buu la joogay ninkan. Markuu 20 jirsaday, gidaar baa ku hareereysanaa magaalada. Kii doqonka ahaaye ay walaaloobeen oo kanuu dhalay buu galab sasabtay, nabixi buu yidhi, bannaankan kusoo wareegeynay. Bannaankay usoo, looma ogolaan jirin bannaan, bannaankay usoo baxeen, waa uu ka soo fakaday. Markuu soo fakaday isagoo 20 jir ayuu reerkiisii u yimid. Reerkii meeshii bay ku caleemo saareen, waa isu habar wacdeen, isagay waxay ka dhigteen boqor. Waxaa xigay ninkan in la dilo 1868-kii. Markii la dilay meeshii bay ku baabaaday boqortooyadiisii. Wiilkiisii baa damcay inuu wax dhidhisto. Minilig wuu yiqiinay kan inuu doqon yahay, uu ka adag yahay. Wuu u tegey, ciidan buu duldhigay, wuxuu yidhi isdhiib. Waayuhuu yidhi, waa isdhiibay. Boqoradii kaleoo yaryaraayay jirayna wuu ku duulay, wuu wada midaystay. Markuu isku darsaday buu wuxuu la baxay Minilig labo. Magacu wuxuu ka taagan yahay Minilig kow waxaa ah sheeko khayaal ah oo ay ka sheekeeyaan baa jira. Nebi Sulaymaan wuxuu lahaa 99 xaas. Gabadha boqolaad madow bay ahayd bay dhahaan, xataa kutubtay ku taallaa, Towraa iyo Injiilba waa ugu taal. Waxaa yaab leh, ku ceebeyn maayaan Nebi Saleymaan inuu 100 xaas lahaa, laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu 10 xaas leeyahay waa lagu ceebeynayo. Kanse laga wada hadli maayo, weligaa arki maysid iyadoo la dhahayo Nebi Saleymaan waa khaldana. Laakiin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam 10-ka xaas oo weliba asbaab ku wada yimid macquula, intaa waa la daba taagan yahay. Waxay dhahaan gabadha boqolaad waa madoobay, hal wiil bay u dhashay, wiilkaa Minilig baa la dhihi jiray. Amxaaradu marka waxay ictiqaadsan yihiin inay Miniliqa ka soo farcameen. Ninkan magaca uu la baxay nin caqli badan buu ahaa runtii, nin geesina waa ahaa, nin wadanina waa ahaa, walow cadow Soomaaliyeed u ahaa, nin wadaniya buu ahaa. Yacni wax badan u huray xuduudda Etoobiya ay maanta leedahay ninka ka tegay isaga wey. Minilig laba buu la baxay, macnaha kii Nebi Saleebaan uu dhalay Minilig kow buu ahaa, kii labaad baan ahaa.
Meel adag buu galay marka. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu kusoo sikado ummadihii la deriska ahaa. Boorantii buu boobay. Annagana 1901dii buu nagu bilaabay weerar. Already waa markii sahamadii reer Yurub ay si xooggan noo soo dhex galeen. Weerarka isaga galbeed buu ka soo bilaabay. Meeshii u horreysay uu soo abbaartay Harar bay ahayd. Waxaa yaab leh barta ay tilmaamsadeen. Talyaanigu Harar buu tilmaamsaday, Faransiiskuna Harar buu tilmaamsaday, Ingiriiskuna Harar buu tilmaamsaday, Xabashiduna Harar bay tilmaamsatay. Okay, Faransiisku marka uu ujeedaa in laysku wada haysto, wuxuu yeelay dekadii Zaylac oo looga adeegi jiray Harar buu dhaqan wareejiyey, Jabuuti buu dekad ka dhisay. Isla markaasna wuxuu dhisay tariin Addis Ababa ku xirma oo sii mara Dirdhabe. Iyo ninkii marka dekadaas fadhiya Harar meel kama jidho. Weliba tariinka mar dambuu sameeyey, markii hore waddadii Harar bay maraayeen. Xataa Jabuuti iyo Tajuuro dad ka yimaada waddadaa Harar iyo gudaha baa la mari jiray. Dekadii markaan fadhiya marka gudihii waxba igalama maqna, anaa saydaraya. Isaga intaasu ku ekaaday. Itoobiyaanku Minilig isagu wuxuu goostay maadaama uu la derisaya inuu ku duulo qabsado. Duulaankiisaasna waxaa u sahlay uu marmarsiyo ka dhigtay nin Talyaaniya oo araha oo hadiyad wada baa Harar tegey. Harar idhideedii markuu tegey baa la arkay. War maxaad ahayd? Dowladdii Talyaanigan hadiyad ka wadaa. Laba nin bay ahayd. Yaad wadaan? Amiirka Harar. Amiirkii soo galayuu yidhi. Markuu waraystay, dibadda u bixiya, diluu yidhi. Labadii arah sidii baa lagu dilay. Dilkaa isaga markuu dhacay buu Minilig kaga faa'iidaystay, waayo meesha xoogagii Yurub oo dhan baa jooga. Ninkan khalad buu ka galay. Markiiba ciidan buu dumay. Nin in adeerkiisoo la yidhaahdo Ras Makonnen yuu usoo dhiibay. Weerar buu soo qaaday Ras Makonnen. Amiir Cabdallah ciidankii Harar buu dibadda ula baxay. Ras Makonnen waa lagu jebiyey dagaalkii hore. Dagaalkii labaad 30,000 ciidan dhan oo well armed ah, hub casriya wata. Minilig hubkan xaggee ka keenay? Wax isweydiin, arrin isweydiin mudan. France, Talyaani, Ruush intaba waxay hubeynayeen Minilig. Ruushkan dagaalkii 77-ka la soo saftay, haddaanu taariikhda wax yar ogaan lahayn ama akhriyi lahayn, maanu nidhaahneen muxuu Ruush ula soo saftay Etoobiya, maanu nidhaahneen. Sheeko yar baan idinkaga soo diyaariyey taariikhda Ruushka iyo ay leeyihiin Itoobiyaanka. Waxaa jirtay kulan. Horta Ruushku waa masiixi madhabta orthodoxiga haysta, Itoobiyana waa masiixiyad madhabta orthodoxiga haysta. That means waa isku madhab, waa isaga dhow yihiin. Marka dadka kale masiixiyadda kale waa isaga dhow yihiin. Kulan waxaa ka jiray ka dhacay Baytulmaqdis, khaasatan masaajidka orthodoxiyiinta. Kulankaa isagaa oo la isugu tegay 1800 bilowgeedii bay ahayd, taariikhdii maanan soo qorin. Ruushka waxaa uga qayb galay nin la dhaho Uspenski oo baadiryadooda u weynaa. Xabashidana wafdi baa uga qayb galay. Waa wada hadleen. Ruushku Itoobiyaankii buu codkii siiyey, ile kiniisadaha dhowrkii sanaba mid baa oday u noqda. Codkiisii Itoobiyaankii buu siiyey. Halkaasi cilaaqaad baa ka bilowmay. Markuu laabtay Uspenski, dowladdiisii buu la xidhiidhay. Wuxuu yidhi ahmiyad istaraatiijiyadeed iyo mid diineed baa inoogu xidhan in boqortooyada Xabashida aanu xiriir la yeelano, si madhabta orthodoxigana aanu ugu faafinno Geeska Afrika. Heshiiska isaga ah wuxuu midho dhal yeeshay Xilligii Kasai ninkan uu joogay yuu miro dhal yeeshay. Waa ay xiriireen 1855-kii. Waraaq buu Kasai wuxuu u diray qaysarkii Ruushka ahaa iyo hadiyado wada socda. Qaysarku uma soo jawaabin, sababtoo ah waxaa ku furaa dagaalkii Krim ee Turkiga isaga ay badda Madow iyo eryadaas Asia Lusta, Central Asia ku dagaalamayeen. Wakti uma uusan helin marka inuu usoo jawaabo. Laakiin iyadoo taasi jirto ayaa jaraa-idka Ruushka ka soo baxayay xilligaas waxay la socdeen degaankan Abasinia wixii ka dhacayay, way soo qori jireen. Dagaalkii lagu dilay ninkan oo Ingiriiska uu qaaday waxaa la dhihi jiray Arogi. Dagaalka isaga ah aad bay uga hadleen jaraa-idkii Ruushka ah, waana dhawaaqeen in Ingiriiska uu ka soo baxo. Dowladaha u ololeynayay bay ka mid ahaayeen. 1847-dii ilaa 1906-dii, 1847 ilaa 1906, waa taqriiban dhowr iyo 50 sano, dhowr 61 sano ama 63 sano. Waxaa Xabashida yimid 14 arah oo ka socday boqortooyadii qaysaradii kala duwanaa ee Ruushka ahaa. 14 arah waxay isugu jireen research cilmiya iyo faaqidaad xaaladda si ay u ogaadaan. Markii Canaal Suways la furayna, haddii waxaaba usoo awal arahdu Koonfur Afrikay soo mari jirtay, socdaal dheer buu ahaa. Markii Canaal Suways la furay aada bay ugu soo dhowaatay, booqashooyinkiina waa zaa'ideen. 1885-kii qaysarkii Alexanderka saddexaad wuxuu usoo diray Ashinof nin la dhaho. Ninka isaga ah xiriir adag buu sameeyey. Xiriirkaasi wuxuu ku dambeeyey 1888-kii magaalada Odessa waxaa ka soo baxay 175 dooyood oo shiraaca, 175 doon oo ku socota dhulka Xabashida ah. Waxay soo gaareen Tajuura. Runtii Faransiiska aada buu uga xumaaday arrintii iyada ahayd, madaafiic buu ku tuurtuuray agtooda. Ruushku dagaalkii xagga ku haystay darteed, Faransiisku markay Turkida dirirayeen, Ingiriiska wuxuu la jiray Turkida, Faransiiskana wuxuu la jiray Ruushka. Marka si uusan saaxiibka keliya uu haysto u xumaan, arrintii eeddii wuxuu saaray Ashinof oo ahaa ninkii arahda hogaaminayay. Isagu wuxuu yidhi khalad baad gashay, waxay ahayd marka hore inaad la hadashid Faransiiska si doonyahaaga ay meesha uga degaan. Octoobar 1889-kii Abasinia waxaa yimid wafdi uu hogaaminayo nin la yidhaahdo V.F. Mashkof. Wuxuu la kulmay Minilik. Kulankoodaas wuxuu ahaa kulan sira, irdaha u xiran yahay. Wuxuu la mid ahaa kulankii 77-kii ay qaateen Mingiste iyo Brezhnev, labadooda keliya qol fadhiista. Markaasuu waraaq cadna u dhiibay, calankii Itoobiyana intuu agdhigay buu legday, saasuu dhulka u dhigay. Waraaq madaxweynihii Etoobiyaan ahay buu yidhi, waraaqdan cad waxaa rabtid ku qoran, waa saxiixan tahay waraaqdu, saxiixii Mingiste keliyaa ku yaal. Manaa wax alla waxaad Etoobiya uga baahan tahay saxiixeedii waad haysataa, wataa calankaanun dhulka ka qaad, calankan hortaada yaal dhulka ka qaad. Brezhnev calankii wuu toosiyey, waraaqdiina wuu soo celiyey. Macnaha calankaana waa toosinaynaa, waraaqdaadana iska hayso. Fadhigaas buu la mid ahaa fadhigan dhacay 1889-kii. Mashkof iyo Minilig buu dhex maray. Mashkof wuxuu noqday 1891-kii. Heshiiskii isagaa wuxuu ku helay midaalyo dahaba yaa lagu siiyey. Nimankan marka wada socodkoodii waa dheeraa. Bishii May bilowgeedii 95-kii Minilig wuxuu ka helay aqbalaad wafdi uu u diri lahaa Ruushka. Codsi uu codsaday yaa qaysarkii soo aqbalay, wafdigii waa uu diray. Wafdigaa isagaa mudday ku maqnaayeen halkaas.
Xataa waxaa la geeyey, booqasho loogu geeyey warshadihii hubka ee uu Ruushku sameynayay. 1898-kii nin sarkaal oo la dhaho BM, saraakiil badan baa soo baxay. Waxaa ka mid ahaa BM Vlasov, waxaa ka mid ahaa AR Bulatovich, waxaa ka mid ahaa Colonel LR Artemov. Saraakiishaas waxaa la tuhmayaa dagaalkii Cadawa ee Talyaaniga lagu jebiyey, Talyaaniga Xabashi dhex maray, naqshadiisii ragga dejiyey inay iyagu ahaayeen. Dagaalkaas marka waa ka warramaynaa. Waxaanu usoo noqonaynaa Minilik. Minilik Harar hubka uu ku qabsaday waxaa ka mid ahaa 10,000 oo qori oo Ruushka siiyey, 30,000 oo qori oo Faransiiska ka helay. Soomaalidu waa faramaran yihiin markaa, maxaa yeelay heshiiskii Berlin waxaa ku jiray Afrika in laga ilaaliyo ganacsiga hubka, inaan hub qori la geyn Africa. Marka saa lagu heshiinayo, Etoobiya kumayaalkaas hub baa la siinaya. Fursad bay heshay marka, iyagana waa is ururiyeen, sidaas bay Harar ku qabsadeen. Harar markay qabsadeen, wuxuu governor ka dhigay wiilkii in adeerkiisa ahaa, Ras Makonnen. Ras Makonnen waa boqorka Soomaalidu ay aadka u taqaan aabihiis Xayle Salaase aabihii wey. Ras Makonnen wax ka yaabiyo magaaladii ugu tegay, dad ka ilbaxsan, shan luqadood magaalo looga hadlo, magaalo guryaheedii dabaq wada yahay, laamiyo waasica, dharka ay qabaan, catarka iyo barafuunka iyo waxa ka soo carfaya, dad yacni xadaarad leh, kutub, masaajido. Masaajidka ugu weynaa kaniisad baa laga dhigay, kaniisadda Harar ku taal wey. Xasuuq ba-an buu u geystay. Waraaqdii u horreysay uu soo qoro, kasoo waran buu yidhi magaaladii. Magaalada saddex dad baan ugu imid buu yidhi Minilig. Waxaa dhahay Ras Makonnen warbixintii uu Minilig siinay: dad waa cadow, dadna waa dameero way yidhi, dadna waa danaystayaal. Cadowga waa Soomaali, dameerana Oromadu ku tilmaamay, danaystayaalna Harariyiintu ku tilmaamay. Jawaabtuu usoo jawaabay waxay ahayd: cadowga meeshaad ku aragtay xabad ku dhufuu yidhi, kuwa danaystaha ana ka danaysu yidhi, kuwa dameeraha ana raro buu yidhi. Ficlan hawshii iyada ahayd buu bilaabay Minilig. Soomaalidii xabad buu ku bilaabay. Nimankii Harariyiinta ahaana niman thaqaafale bay ahaayeen, in dadkii ay wax u baraan buu ku khasbay. Xataa safaarado iyo diblomaasiyiin dibadda looga furay, nin Xabashiya mas-uul ah oo jaahila, waxba aan garanayn, afar Harariyiina buu raaciyey oo wax u qora, u turjuma, hagaajiya. Oromadiina wuxuu ku xukumay tan iyo Axmed Gurey, wixii Axmed Gurey shiddo uu geystay inay bixiyaan. Soomaalida xabaddii 2 sanay ku socotay. Waa dad makarofiya, mid haddaa ka dishay hari maaya, waa lagaa xoog badan yahay, garan maaya, waa dhuumanayaan, mid bay dilayaan ama laba, waa la baxayaa, shan baa laga dilaya, waa dhuumanayaan, labay dilayaan, waa la baxayaa, waxa intii in ka badan baa laga dilaya, waa dhuumanaya, naftii bay u keeneen. 2 sano kadib waa laga daayay xabaddii, ka daayo yiri. Oromada ganaaxii waxaa laga daayay Soomaaliya markii ay midowday oo xorowday oo calan qaadatay baa ganaaxii laga joojiyey. Sababtaa waxaa laga baqay hadda dad la qadiyada walaalana ay yihiin yaa yimid, marka si halkaas ayan caadifad uga helin waa laga haray. Harar Minilig saasuu ku qabsaday. Faransiiskiina wuxuu u degay Jabuuti. Ingiriisku weligii siyaasad aada u xeel dheer buu caan ku yahay. Wuxuu ku talagalay inuu kor ka fiirsado ilaa hawshu ay kala dabacdo. Qofka u caqliga badan waa qofka inta caadifadda jidho maaragtay gaabsada. Markay wuxuu kala miirmaan, runtii baa la tegaya. Talyaaniga isaguna wuxuu is yidhi, maadaama Etoobiya ay qabsatay, Xabashi ay qabsatay, iyaga la xiriir, heshiis la dhigo, iyaga dulmaamul la samayso heshiisa. Maadaama aad dulmaamul la samaysatid, Harar waa haysataa, waa iyagii baa ku haya. Heshiis bay dhigteen Usiali la dhaho, Usiali Agreement.
Magacaasuu leeyahay. Heshiiska isaga ah, naqshadii afka Talyaaniga lagu qoray iyo tii afka Xabashida lagu qoray khalad baa ku jiray. Talyaanigii wuxuu qortay in Itoobiyaankii ay oggolaadeen in ay maxmiyad isaga hoos timaada ay noqdaan. Xabashidiina waxay qaateen qoraal ah in Talyaanigu uu mas-uul uga yahay ganacsiga dibadda, laakiin sidooda kale ay madax bannaan yihiin. Minilig waraaqbu wuxuu u dirsaday boqoradii Victoria, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan kula xiriiro, xiriir kula samaysto." Iyagu marka heshiis waxay ku hayaan, haddii dal uu heshiis dhigto, waxa weeye kuwa kale waa ka hari jireen, khabarkana waa isgaarsiin jireen. Haddii mid reer meel degan uu la heshiiyo, kuwii kale u sheegaya. Boqoradda way ogeyd in nimankan ay heshiiyeen, waraaqdii Talyaanigayna haysataa. "Waa ka xumahay," bay tiri, "waan jeclahay inaan kula xiriiro, laakiin Talyaanigii baad la heshiiso, dulmaamul ku ah, maxmiyad baad u tahay." Minilig nin isla weyn buu ahaa. "Ma jirtuu," yiri, "Talyaani aniga maxmiyad uma ihi." Talyaanigiina waa carooday, "See baadan igu ahayn?" Conflict baa dhacay halkaas. Waxaa ka dhashay dagaalkii koowaad ee Etoobiya iyo Talyaaniga dhex mara. Waxaa la yidhaahdaa Etho Italian First War, Etho Italian First War. Kan labaad waa noo iman doonaa, waa dagaalkii labaad buu ku dhex jiray, Etho Italian Second War. First War wuxuu dhacay 1896-kii, Cadawa meesha la dhaho ka dhacay. Talyaanigii Eritrea ciidamo aada u badan ka keenay, 500 oo sarkaal oo Talyaaniya waa ku dhinteen halkaa, 500 oo sarkaal. Ciidamada laga dilay kumanyaal bay dhamaayeen. National Dayga Ethiopia waa maalintaa guushii la helay. National Day kale male, maalinta qaranka ay u dabaaldegaan waa guushii maalinta ay Talyaaniga ka heleen. Dagaalka isaga waxaa la tuhunsan yahay saraakiishii Ruushka ee martida u ahaa inay wax ka dejiyaan. Talyaanigii marka hadda nin laga adkaaday waa iska laabtay. Minilig kuma uusan hakan halkii. Markuu xagga ka guulaystay, wuxuu bilaabay inuu kusoo sikado foofkiisii dhulka Soomaalidu degaan. Muddo 4 sano ah, Sheeke Xariir, Maxamed Xuseen Sheeke Xariir, Allahu naxariiste, oday wuxuu ahaa waayeelkii Soomaaliyeed ka mid ahaa, raggii ugu da-da weynaa oo dhaqanka iyo taariikhda laga wareysan jiray xilligii Soomaalidu ay ugu berya samaad wacneed 70-aadkii, ragga dhaqanka iyo taariikhda laga ururin jiray ka mid ahaa. Xilligaa isagoo 70 sano jira buu wuxuu yidhi aabbahay, hadde waa 70 sano ka hor nin noola waqtiyadaas bay ahayd, wuxuu ka sheekeeyey buu yidhi tiro hadda aanan hayn, laakiin internetka aad ka helaysaan, intaasoo kun oo geela, intaasoo kun oo ariya iyo intaasoo kun oo lo ah in ciidamadii Minilig ay ka dhaceen Soomaalida muddo aada u gaaban. Ciidanku waa soo baxayaa. Waxaa kaloo jiray dhulfoofkan ka sokow abaaraa Etoobiya haystay xilligaas. Ninkaana ciidankiisa inay ka kala tagaan ma rabo, shaqaystuu yidhi halkaas maaragtay urisiq doonta. Ciidamadii waa ciidan xoog leh, qaar baa koonfur aaday, yani meel kastoo Soomaali degan yihiin taqriiban waa gaareen nimankaas. Nin la yidhaahdo saraakiisha Itoobiyaanka, ninkii ee Soomaalida dhibi jiray waxaa ka mid ahaa maya beledi Fitawareeri Mangashe. Fitawareeri Mangashe wuxuu ka mid ahaa dhowrka sarkaal, afarta sarkaal oo Minilig ciidamadiisa ugu sarreeyay. Ninkaas duulaamadu soo qaaday, ka xumahay sawiraday waa ay iga wada libdheen, ima kaydsamin. Waxa weeye wuu soo baxayaa, wuu imanayaa, Luuq buu imanayaa, ilaa Baar Dheere agteedu soconaya, wuxuu arkuu dhacaya.
Wuu soo baxayaa Beledwe ilaa Afgooyuu soo gaaray. Ma rumaysanaysaa? Afgooye iyo ciidamadaas soo gaaray. Qabaa'ilkii meesha deganaa inta is urursadeen yay si fiican isaga caabiyeen. Qabaa'ilkii eryadaas webiga ilaa Afgooye deganaa, Baadicadda iyo Wacdaan iyo haddii Alla kuu ron yahay Xawaadle iyo adiga qabaa'ilka halkaa degan, Gaaljecel iyo intay is urursadeen bay si fiican ninkaas isaga celiyeen. Kow, dhinacan galbeedka qabiilka ugu dhaawac badnaa qabiilka Geri la dhaho ahaa ugu dhaawac badnaa. Buugga la dhaho Somali Peninsula waxaa ku yaal nin sarkaal oo aada dhulkaa ugu lugeeyey, Swain la dhaho, Captain Swain, aada ugu lugeeyey. Wuxuu ka sheekeynayaa qoraallo uu reebay odayaashii qabiilka Ciisaha ah oo u dacwoonaya oo dhahaya: xabashidu waxay doonayaan wixii ay ku faleen qabiilka Geri inay nagu falaan, inay dadka yaga laayaan, gabdhaha yaga faraxumeeyaan, xoolaha yaga dhacaan, guryaha yagana ay gubaan. Wuxuu qorayaa marka muxuu samayn karaa buu yidhi, isagaa dhahaya, maya, nin kaluu ahaa, nin kaluu kasoo tabiyey oo isla sarkaal Ingiriisa. Wuxuu yidhi waxay u dhigantaa ciidamada Itoobiyaanka oo ceelasha ku sugaya Soomaalida xoololeyda ah, waxay u dhigantaa ceelka biyaha ee London ku yaal oo nin Fuuji ah loo dhiibay. Fuuji macnaha suu doonuu kuu canaadaya. Wuxuu yidhi muxuu qaban karaa marka wiil Soomaaliya oo geeljira ah oo geesiya, laakiin wax huba aanan haysan? Sidaasuu ku qoray, wax huba aanan haysan. Ninkii waa nin geesinimo u dhashay, weligiis xoolo uu leeyahay lama dhicin, laakiin dee waa loo xoog sheegtay. Dulmigaas faraha badan bay maaragtay ku kacayeen nimankan ah, ii sheeg, xabashida ah. Dhankan Godobiirsaha mar waxaa jidhay intay shiriyeen ay dhaheen: bixiya, buuggaas Somali Peninsula ku taal, bixiya cashuur, haddii kale sidii Geri aan u galay baanu idin gelayna, waa kasoo tashanaynaa bay dhaheen. Waa isu tageen, 7 beray fadhiyeen. Maxaanu sameynaa? Hub iyo waxa ma haystaa, maxaanu samaynaa? Waxay go-aan ku gaareen inayan waxba bixin. Waa u tageen, waxay dhaheen wax aan bixinayno male. Jugtuu ka qasay. Maxaa dhacay? Sheekh Madar magaalada Hargeysa ceel bay ahayd, magaalo ma ahayn, xer buu ku hayay. Ingiriiskii buu u dacwooday isagoo magaca Soomaaliyeed ku hadlaya. Wuxuu yidhi nimanka xabashida aanu iska celinne, hub naga iibi, annaad maxmiyad ii tihiin buu yidhi, maadaama aada dulmaamulkayga hoos joogtaan, dee anaa idin ilaalinaya, dhib male. Mana ilaalin oo halkaas khiyaano xoog leh baa ka dhacday. Soomaalidu awooday isaga caabiyaan waa lahaayeen, ilaa haddana waa leeyihin, laakiin laba wax baa dabar ku noqday. Mid waxaa weeye dhagarta xoogaga shisheeyaha, midna waxaa weeye caqli xumada dhexdooda. Caqli xumada dhexdooda wixii haddii cadow halkan kuu jooga uu jiro, dee caqligu wuxuu keenayaa inaad ninka walaalkaa iyo dabada gashato, aada saaxiibtaan oo walaalowdaan oo si at least laydinkaga boqo. Islaantii maxay tidhi? Afartii doqomada ahaa ay dhashay: war halkaa taga, ha laydin arko idinkoo bal afka isu dhaweeya, ha laydinka leexda, hal kuwii waa tashanaya. Intaa haddii maanta nala ka helo, gabar safiira Indiya ka ah baan ka helay, aabbaheed nin odayaa dhalay oo Ilaahay kheyra siiye, raggii leegada ahaayo soo halgamay. Anoo habeen la fadhiya bay soo wacday, waxay tiri: aabe, waxaan dowladdii Hindiya ka helay saddex, maxaa la yidhaahdaa bahladan via satellite-ka la iska arko, video televideo miyaa video conference, ha, saddex qalab baan soo qalqaaliyey. Waxaan rabaabay tiri inaan midna siiyo Shariifka, midna Faroole, midna Rayaale, si at least iyagoo aan la arkayn ay iskula hadlaan. Odaygii wuxuu yidhi: aabe, saasaan kaa rabaa. Wallaahi wuxuu yidhi, aabe, weligaa iyo Allaha gobol iyo qabiil ha ku shaqayn buu yidhi.
Meesha gobolna uma fadhidid, reerna uma fadhidid, shaksina uma fadhidid, ummaddaa Soomaaliyeed baad u fadhidaa. Waa oday 60, 96 sano jira. Habeenkan u tagaba wuu icanaantaa, wuxuu dhahaa: "War shan nin baa wax naga qori jidhay leegadii, shan nin waxay qoraan la akhriyi karo. Markii leega la aasaasayey shan nin baa jidhay," buu yidhi. "Dalka intaa la eg iyo dadka intaa la eg bay baraarujiyeen. Idina maanta boqolaal kun oo wada PhD holder oo luqadihii adduunka ku hadlaya oo baa laydinka helayaa," buui. "Markaasaa tallaabo qaadi la-dihin tallaabo. Hadda waa dabrannahay baa idhi. Rati dabran ma tallaabo qaadi karaa? Ma qaadi karo. Ummaddii waa dabranta." Macnaha marka waxaan ku keenay dadkaa Soomaalida wax waa iska celin kareen, laakiin laba arrin baa dabar ku noqotay. Mid waa external factorka, faragelinta xooggale ku haya, midna waa internal factorka, caqli xumada dhexdooda ah. Minilik foofkiisii sidaas buu u socday. Shirkii Berlin Conference kama uusan qeyb gelin oo wafdi uma dirsan, laakiin Belgium Conference wafdi buu u dirsaday, la fariistay dowladihii wax qeybsanayay. Dowladaha wax qaybsanaya qaar ka mid ah baa u hadlayay oo miiska fadhiya. Ruushka ka mid ah, Talyaanigana ka mid buu ahaa. Inteeyan dirdhin wuu hadlayay. Waxaa xusid mudan markii ay uu Harar qabsaday, Suldaan Yuusuf Cali oo Hobyo fadhiyey iyo Boqor Cismaan iyagoo iskhilaafsan bay heshiiyeen. Qodobkay ku heshiiyeen wuxuu ahaa Harar in laga kiciyo Minilik. Talyaaniga waraaq bay u direen. Waraaqday u direen waxay dhaheen: 50,000 oo qori, ilaan hub looma ogoleen iyaga, 50,000 oo qori nasi annagaa ka kicinayna, ii sheeg, Harar Miniliga, waayo Harar qof kastoo Soomaaliya way ku weyneed, ilaa hadday nagu weynta. Talyaanigii wuxuu yidhi: 50,000 ciidan oo aada ururisaan waxba tari mayso, 300,000 iyo ziyaadu haystaa ninkaa. Waxay dhaheen: "Qabaa'ilkan Soomaalida ah oo dhan baana taageeraya haddaan qadiyaddaa u istaagin." Hadda iyagu wax la waday, wuxuu wax la waday, ay sheegeen, Xabashida. Alxaasil si bareeruu u diiday. Arrintaasina waxay ku muujinaysaa Soomaalidu inay isku dareen ahaayeen weligood. Ha kala qoqobnaadaan, ha kala tagsanaadaan, laakiin meel waxa ka dhaca suugaan iyo gabay iyo sheeko yaa meesha kale ay ku gaaraysa. Tabardarri meeshay dhigto waa gaar. Ee Talyaaniga markaanu eegno, horta aanu u noqonno Zinjibaar. Zinjibaar waxaa dhacday markii Ingiriiska uu heshiiskaa dhigtay, Jarmalkiina dowlad buu dhistay, dowlad adag buu noqday. Wuxuu soo galay saaxadii si uu u helo cudud uu u kaashado awooddan Jarmalka ee soo xoogoobaysa. Talyaanigii buu kusoo qalqaaliyey inay degaanka timaado. Sidaa darteed ayaa waxaa Talyaaniga horta sideedaba waxaa ku dhiirigeliyay dowladdii Talyaaniga ahaa in Geeska Afrika ay milicsato nin la yidhaahdo Christopher Negro. Ninkaasi wuxuu aasaasay Society Geographica Italiano, jamciyad ka hadasha juqraafiga adduunka, macnaha badmaaxyada wixii soo arkaan, sawirada ay soo qaadaan, maababka ay soo xarxariiqaan, waxaasuu ururin jiray. Joornaal buu soo saari jiray. Dhinacan Geeska Afrika oo aada uga helay. Marka dowladdiisii buu aada ugu booriyey in ay halkaa milicsato. Waxaa ku saaciday Robertino nin la dhaho oo shirkad maraakiiba lahaa, nin hantiile ahaa oo isna jeclaystay meel maraakiibtiisa ay kusii nastaan inuu Geeska Afrika ka helo. Waa intaanan heshiiskii Berlin la gelin. Heshiiskii markii la fariistayna waa loo ogolaaday Talyaaniga, iyagaa loo ansixiyey degaankaas inay tagaan. Waxay ku hormareen marka Zinjibaar. Zinjibaar waxay yidhaahdeen, nin waxaa tegay Talyaaniya oo la yidhaahdo Filonardi. Filonardi boqorkii Barqash buu wuxuu ka codsaday In dhulkan xeebaha ah ee Geeska Africa, Kismaayo iyo Marka iyo ilaa Warshik, in laga ijaaro. Uma uusan jawaabin. Markuusan u jawaabin, wasiirka arrimaha dibadda Talyaaniga barlamaankiisii buu ka khudbeeyey. Wuxuu yidhi Sayid Barqash waana ihaanaystay dowladdii Talyaanigu ihaanaystay, maadaamuu ihaanaystay waa ku duuleen. Maraakiib dagaal buu keenay meeshii. Warbal ukaadiye, warbal ukaadiye, Ingiriiskii baa dulmaamula, waa idin dhex gelayaa buu yidhi. Okay, marka u ogolow ninkan inuu degmooyinkaas maaragtay, adigana wuxuu ku siinayaa budget. Waayuhuu yidhi. Sidii buu Talyaanigii ku soo galay degaankii Kismaayo. Soomaalidii deganaa markiiba waa kaceen. Ninkan iyo aabbihiis degaanka waxay ku haysteen duriyaddii Nebi Maxamed baan nahay calayhi salaatu wasalaam. Dadka Soomaalidana waa u jilicsan yihiin dhankaas. Marka sidaa darteed waa la ogolaa maamulkooda, culaysna kuma ayan hayn. Laakiin duriyaddii nebiga oo gaal wada, Soomaalidii waa ka diday, aada bay u dhibsaday. Isagii baa saxiixay. Ergey u direen, waxay ugu direen Zinjibaar. Waxay dhaheen dhulkan annagaa leh, waxaanu kuu ogolayn inaad nama macnaha oday noo ahaato maadaama aada asharaaf tahay, laakiin maanta haddaad heshiis kaa gashay, ogow waa kaa tala baxnay, dad madax bannaan baanu nahay. Sidii bay usoo laabteen. Haddee madax bannaanidii looma daynayo, waa laga xoog badan yahay. Waa la yimi meeshii, waxaa la yidhi maaragtay nin la yidhaahdo Todd oo Mombaasa u fadhiyey Ingiriiskii iyo nin Bichot la dhaho oo Talyaaniya laysku daray, may County Locatelli oo Talyaaniya yaa la isku daray. Taga meeshii baa la yidhi. Pigotna waxaa la dalbay ciidan inuu Mombaasa ka diro oo Kismaayo u diro, waayo marka lala kulmaayo Soomaalida shidaa dhacaysa oo weliba lagala hadlaayo dhulkoodii. Magaalada Kismaayo baa fadhi ka dhacay 1895kii bilowgeedii. Dadweynihii oo dhan baa la isugu yeeray meel magaalada banaankeeda ah. Waa loo khudbeeyey, waa la turjumayey. Sheekadii markay bilaabatay dareen bay qabeeneen dhulka in laga hadlo bay dadkii wada istaageen. O waa la buuqay. Buuqii baa waxaa dhacday kii Talyaaniga ahaa wuxuu u maleeyey in lays soo galay, bastoolad buu qaatay, kor buu u riday, dhac. Markuu dhac siiyey, mid ag taagnaabaa toorey iga qabay. Count Lugatelli halkii buu ku dhintay, Soomaalidiina bas baa la mariyey. Adigu kacdoonkaas wuxuu ahaa kacdoonkii ugu horreeyey oo Soomaalidu ay ku diidanayeen, ku muujinayeen dhulkooda inayan u ogolayn maamul shisheeye. 1895kii Kismaayeyna ka dhacday kacdoonkii Kismaayaa la dhahaa. Kacdoonka isaga ah mahakan dhowr sanuu socday. Ugu dambeyntii Haydar Abaad ciidan la dhaho baa Indiya laga keenay, madaafici wata. Ciidankaasaa muquuniyey isheeg Soomaalidii degaanka ku dhaqnayd. Adigu markii kacdoonkoodii la muquuniyey, haddee qof laga adkaaday waxaa weeye ilaahuna ilaali weeye. Magaaladii maamul bay u sameeyeen, ciidan bay keeneen, Carab u badan, khaasatan reer Zinjibaara. Sidii bay kusoo sikadeen, waxay soo aadeen dhanka Baraawe. Nin la yidhaahdo Lieutenant Maurizio Talamori, nin dhalinyar takhtara xidigle ah, sahamadii u horreeyay ka mid ah, markabkii ay saaraayeen Baraawe markuu yimid waa uu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi waxaanu ku lugaynay ilaa iyo 10 kilomitir oo magaalada biyo dibaddeeda. Wuxuu la yaabay goofafka iyo beeraha iyo quruxdu dhulkaa leeyahay iyo xoolaha. Wuxuu yidhi dhulkan quruxdaa leh inaan gumaysanno wax sahlan maaha, sababtoo ah nin kasta oo qaangaara oo iga hor yimaada toreyna waa u xiran tahay, waranna waa wata. Marka nin hubaysan, ummad wada hubaysa, see u gumaysanaysa?
Nin toorey wata kaale aan ku gumayste waa adag tahay. Ja halkaasu wuxuu ka gartay dagaalyahanana inay yihiin. Kirk ninka la dhaho Ingiriis buu ahaa, wuxuu deganaa Zinjibaar, takhtarna waa ahaa, baadarina waa ahaa. Boqoradda Victoria aqalkeeda waraaq laga soo dalbaday inuu ka soo jawaabo, Soomaalida koonfur degan ka waran baa layidhi, warbixin naga soo siiy. Already markaas waqooyigii iyo waxbay ilaa iyo xad baa macluumaad la helay. Buugga la yidhaahdo Somali Peninsula, buuggaas buug aada u qiimi badan wey, raadiya, akhrista, turjuma, qofkii wakti haya internetka ha geliya. Cabdiraxmaan Kabaweyne, Ilaahay janiya raxmaha siiyo, Qaahiro ku dhintay. Wuxuu ahaa xoghayihii Cabdirashiid Cali Sharmaarke 4tii sano oo prime ministerka ahaa. Wuxuu yidhi Cabdirashiid, waxaan Ilaahay hortii markhaati ka ahay inuu nin wadani ahaa buui. 4tii sano prime ministerka ahaa ma jirin nin ajnabiya uu la kulmo ilaa waan la fadhiyey. Annaa xoghaye aamina baanu ahaa buui, weligay isagoo dhintay baanan sheekadiisa ka sheekeyn. Maxaa u daliila baan idhi, maxaad sheeko ah oo isiinaysaa? Hebel wadani buu ahaa, qof kastaa la dhihi karaa. Maxaad daliil isiinaysaa? Buugga Somali Peninsula ma aragtay buu yidhi. Waan arkay baa. Wuxuu yidhi maalintii prime ministerka loo magacaabay, laba nin oo caddaan oo Ingiriis oo historiana, taariikhyahana ah, buu u yeertay, mushahar buu u qoray, xafiiskiisa qolka ku dheggan buu xafiis uga dhigay. Soomaaliya qadiyadeeda ii qora buu yidhi, buug iiga qora. Nimanka qoray waa caddaan khibrad leh, taariikhyahana ah. Buuggaas marka miid baad ka helaysaan, miid qadiyadda Soomaaliya la xidhiidha, miid waxaan aan idiin sheegayo inteeda u nuxur badan buuggaasaan kala soo baxay. Adeer, haddaa buuggaa aragtay buu yidhi, intaasaa u daliila waddaniyadiisa. Macnaha marka buuggaa waxaa ku taalla sida mar walba Soomaalida looga helinayo, mar walba looga helinayo. Ninka Kirk sheekadan aan soo wado buuggaasaan ka akhriyay. Wuxuu yidhi dadka Soomaalida ee koonfur degan waxay la dhaqan yihiin dadka Soomaalida ee waqooyi degan. Afar tilmaam buu bixiyey. Waa dad geesiyaala buu yidhi, waa dad dagaalyahano ah, waa dad isla weyn, waa dad well organized ah, well organized, aada u urursan. Urursanaanta uu sheegay anigoo waxaan u fasirtay inay tahay qabiilka, oo aanan ahayn sidan cawaannimada aan u dhaqanne, ay tahay sidii awowayaal ugu dhaqmi jireen, awowayaal si u dhaqmi jireen. Qabiilka sharaf buu huwanaa, karaamuu huwanaa, la wada ilaalinayo. Waxaa loo diidanaa ceeb iyo wasakh inay soo gaadho. Magaalada Fiiq la dhaho, Fiiq xabaal baa ku yaal. Xabaasha iyada ah, xabaalihii ina Cismaan Libaax baan filayaa in la yidhaahdo. Qof Fiiq ka yimi hadduu joogo waa isixi karaa. Wiilkii ugu horreeyoo lagu aasay gabar buu fara xumeeyey, laba nin oo walaalihiisa kow ka siiyey, waayo ceeb bay ahayd, ceeb. Ceebta wiilkaa uu dhigo iyagaa la yaxyaxayay, kow buu ka siiyey. Xeerar bay lahaayeen qabiilku, xeerar bay lahaayeen dhaqana. Birmageydaa jidhay, dad aan la taaban baa jidhay, si kasta oo laysu laayo dad aan la taaban. Magantaa ka mid ahayd, ninka laga tiro badan yahaa ka mid ahaa, ninka martida socotadaa ka mid ah, ninka ehludiinkaa ka mid ah, ninka odayga waayeelkaa ka mid ahaa, caruurta iyo waxaa ka mid ahaa haweenka. Way garanayeen waay haweenta aan loo dilayn, warshaddii carruurta soo saaraysay wey, 100 nin baa iska disheen, warshaddiina ma afjarayna, at least warshadda ha badbaado, 100 kalaa imanaysa. Ya odayga waa la daynayay, waayo waa ninkii nabadda ka talinayay. Haddii dhalinyaro isu soo hadho, yaa nabadda ka talin? Waa u kala sheeko cajiibaan idin sheegayaa oo ka dhacday qabiilka Ciisaha. Yani qabiil dhaqanka ka dhaca qabaa'ilka kale oo dhanna waa ka dhaca.
Laakiin mathaal baan usoo qaadanayaa sheekadan, sheeko dhacday oo caana wey. Nin aroosa, nin baa wuxuu lahaa sac, saciisii wuxuu dhalay weyl. Weyshiioo yar buu damay maalin inuu gowracdo. Intuu midida raadsanayay baa weyshii waa baxday, waxay gashay aqal nin aroosa leeyahay. Kiiyo mididii wata weyshii buu waayey. Hadhow baa la yidhi intay gashay, aqalkii buu soo galay. Markaasuu weyshii dhegta qabtay. War xaggee u wadaa? Waa qalaya. Wallaahaadan qalayn buu yidhi, weyl maganaya gurigaygiiba hadday soo gashay, wallaahaadan qalay. Markaasuu kii kale wallaahi waa qalayaa buu yidhi, weyshaanaa iskale carqal. Dibadda ula soo baxay, miduu saaray. Labadii reer waa isku baaba'een, waa weyl darteed magan ah. Marka karaamo iyo xeer iyo wax la ilaalin jiraa jiray, dadka hambaa jidhay. Maanta waxba la hambayn maayo. Ilmaha yararkaa haddii taangi la helo waa la marinaya. Ilmo yar odaygii haddaad dishay, maxaa ilmo iyo dumar ka rabta? Wuxuu yidhi ninkii gabya, inkastoo walaalkaa la dilo waad mag dhabataa. Macnaha walaal in la dilo waa shay caadiya, waa ka dhex dhacdaa dadka, ama aarso ama diyo qaado. Mana kaleba waa loo samraa, way ku soo mariye. Mano waa shido. Mana kaleba waa loo samraa, way ku soo mariye. Ninkii maganta kaa dilay sidii mowdkii kuu yimi, kaa lama cafiyi karo, lama cafiyi karo. Taariikhdeenni aan u laabanno. Wuxuu yidhi Soomaalida koonfur degan waxay la mid yihiin Soomaalida waqooyiga. Waa dad geesiyaalah, waa dad dagaalyahana ah, waa dad isla weyn, waa dad well organized. Well organized waxaa weeye haddii ninkan wax ka xoog weyn ay ku yimaadaan, ilma adeertii baa u hilinaysa, ja waa unug. Haddii unugaa wax ka xoog weyn ay ku yimaadaan, jifidii baa hilinaysa, ja waa horin. Haddii horintii wax ka xoog weyn ku yimaadaan, qoyskii iyo reerkii baa hil. Bal ninkaasu u cabira eeg, waayo dhaqan cajiiba buu ah, ilaa heer soomaalinimo laysugu hilay. Muxuu raaciyey? Inaanu ka dhaadhicino our superiority aada bay u adag tahay. Bal kelimadda eega, buugga Ilaah baa idinku dhaarshay, raadiya, u sheega ciyaalkiina intaas. Sarrayntayada inaanu ka dhaadhicino way adagtahay. Xidigle Maurizio Tolamori markuu Baraawe ku lugeeyey 10 kilomitir, barwaaqadii buu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi qoraal uu ka tegey, waxaan ku faraxsanahay buu yidhi, waxaan ku faraxsanahay walow ay shiddo tahay in aan ka mid noqdo horseedayaashii dhulakan barwaaqada ah oo ganacsigeennii iyo dhallinyaradeennii ay soo aadi doonaan baan ku faraxsanahay. Lieutenant Tolamori 48 saac ka yar markuu ku degay xeebtii isagoo maraya, wiil biyamaala toorrey geliyay. Waa markuu waraaqdaa qoray, Baraawe ka qoray, 48 saac wax ka yar. Laakiin mar walba power baa socday, maraakiib waaweyn bay lahaayeen oo kuwan madaafiicda tuura. Waxa weeye meeshii ku adkaata digaday ka dhigayeen. Sidaas baa lagu qabsaday koonfurtii Soomaaliya. Intaanan Talyaanigu uusan iman, waxaa jidhay sheeko Soomaalidu ay aada uga sheekayso waa yeelkooda. Waa sheekadii Yuusuf Cali uu ku tegey Hobyo. Khilaaf baa dhex maray isaga iyo Boqor Nuur Cismaan la dhaho, oo Boqor Cismaan awowihiis ahaa, ilmo adeer bay ahaayeen. Yuusuf odayaasha reer bariga markaan waraystay, nin la dadnimaa ama la raganimaa ama la aqoona oo xilligiisii noolaa ma naqaan bay dheh. Siciid oo Muuse ka mid ah, oday 100 sano ku dhintay, 2 sano ka hor taqriiban, 2 sano iyo bar ka hor dhintay baan hadalkaa ka haya. Khilaafkaas dhex maray, oday abtigiisa wuxuu ku yidhi dagaal sokeeye ha ka ridin halkan ee isaga tag, ganacso. Oday hantiilaa buu ahaa, lacag buu siiyey, wuu iska dhoofay, khaliijku ka ganacsan jiray. Goor dambaa waxaa ku dhalatay inuu Soomaaliya meel ka mida inta dego maamul dhisto. Meeshii iyada ahayd wuxuu u dooray Hobyo. Rag kula taliyey baa jiray. Sheekadaas iyada bilowgeedii saasay u dhacday, aakhirkiina maamul ballaaran Oo runtii dadka Soomaalida wacyigoodii hadduu isbedelo, Soomaalida maanta nool ka hadli maayo, hadduu isbedelo oo taariikhda ay si saxa u eegaan, ay ku faani karaan baan leeyahay, sababtoo ah maamul xuduuddiisu ay gaarsiisan tahay toga Nugaal ilaa iyo koonfurta meesha la yidhaahdo Ceelbuur, galbeedka Ceelcad ilaa iyo xeebta Indiya, maamul ganacsi yeeshay, doon yeeshay, maamul lacag yeeshay, maamul gaaray inuu heshiisya la dhigto dowladihii markaa marayay. Heshiiska ugu qodobka ugu qiimi badan oo Yuusuf Cali uu Soomaalida abaal ugu leeyahayna waxaa weeye, Sayid Barqash isagoo Zanzibaar jooga ayuu ilaa Hobyo sheeganayay. Ka kor saldanadii Majertinya jidhay, ilaa Hobyo buu sheeganayay, sababta doonyaha yimaada ceelashaa macaanna waa rabaan, arigana waa ka gataan. Wax associationa ama ismaamulana ma jirin. Isagu markuu yimid, Siciid Barqash wuxuu ku qabsaday ilaa iyo Kismaayo. Waraaq buu u diray qunsulkii fadhiyey Talyaaniga Zanzibar, wuxuu yidhi: "Anaa ilaa halkaas amiirka ah, qof Soomaaliya oo xilligaas codkaa bixiya waanu u baahnay, sida Soomaali ay ugu baahnayd qof Soomaaliya oo bixiya cod dhulka annagaa leh." Dagaalkii labaad kadib, marka qadiyadda Soomaaliya laga fadhiisanayo, waxaa loo yeeri jiray wasiirka arrimaha dibadda Talyaaniga iyo wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya. Waxaa laga hadlayana Soomaaliya. Leegadii baa codkoodii bixiyey, gaarsiiyey meeshii lagu doodayay, yiri: "Dhulkaan annagaa leh, dowladnimaan rabnaa." Maanta waa u baahannahay qof Soomaaliya oo la dhahaa dhulkaan annagaa leh. Ma garatay? Taariikhda xilli waxaa jira transitional oo haddii lagu qaadsiiyo inaad ka daba tagtid ay aada u adkaanayso. Intaas keliya kuma hakane, wuu kula diriray ilaa iyo Warshiikh buu soo gaaray. Dagaal Dawacaale la dhahaa jira oo Warshiikh ku qabsaday, ay isaga hor yimaadeen Barqash ciidamadiisii iyo Yuusuf Cali ciidamadiisii. Yuusuf Cali marka, maadaama Afrika oo dhan hubkii laga mamnuucay oo Afrika aan loo ogoleen hub, Barqash Ingiriis buu maxmiyadu ahaa. Ingiriiskiibuu wuxuu ka qaadanayay taageero iyo hub. Waa intaanan maaragtay Kismaayo iyo lasoo gelin wey. Isagu marka meeluu hub ka helo u baahday, hanti uma baahno, doonyaa u socda. Wuxuu gaaray heeruu samaysto cumlad lacaga, hub buu u baahan yahay. Xaggee buu marka raadsadaa? Talyaanigii buu fariin u dirsaday, delegation buu u diray. Wuxuu yidhi: "Imow, maxmiyad ii noqo, hubna isii." Dad badan baa intaa kritikaareeya, laakiin aqoon cilmi ku dhisan ee taariikha ee caadila markii la fiiriyo, waxaad is leedahay xaq buu u lahaa, sababtoo ah Barqash baa kusoo sikanayay oo iibsanayay weliba. Marka waxaa dhacday, markay Talyaaniga ilaa Warshiikh buu heshiiskii uu la galay Barqash ku qaatay magaalooyin shana: Kismaayo, Marka, Baraawe, Xamar iyo Warshiikh, ilaa 10 kilomitir oo gudaha ah. Arrintaa iyadaa shiddo badan baa ka dhacday. Soomaalidii eryada deganeed hal reer baa si fiican u gadooday. Reerka iyaga waa reerka Biyamaal, oo Jaamac Cumar Ciise buug buu hayaa, ma ogi inuu soo saaray in kale, dagaalkii Talyaaniga iyo Biyamaalka. Xilligii dowladdu jidhay wuxuu yidhi waa laygu diiday oo magaca bedel baa la yidhi. Waxaan idhi, buu yidhi, dee reerkan hadday iyagu dirireen, dagaalkii Soomaalida iyo Talyaaniga lama dhihi karo. Iyagaa diriray, iyagaa ku baaba-ay, iyagaa resistance adag sameeyey. Reerka keliya u hiliyey xilligaas waxay ahaayeen reerka Wacdaan la dhaho. Dagaalka isaga dagaal xiisale weeye, isaguna waa dul maraynaa, internetka iyaad ka helaysaan haddii la raaraadiyo. Aw Jaamac buuggiisaasna insha Allah isagoo fiican oo dhan baanu helaynaa. Dagaalkaas isaga ah, markii Biyamaalkii la jebiyey, meelaha dhaawaca Talyaaniga laga gaarsiiyey waxaa ka mida Lafoole Lafoole niman mas-uuliina oo Talyaaniya oo wafdiya oo soo baxay oo Xamar yimid oo rabay inay dhulka soo sahmiyaan, Xamar agagaarkeeda dabarto ku sameeyaan, habeen iyagoo hurda iyo Biyomaalkii laaya. Lafoole waxaa lagu bixiyay lafihii Talyaaniga meeshaa ay dhigeen wey. Waktigii waa la gaaray salaada, ka xumay, waa iska joojinaynaa insha Allah.